Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay Soomaaliya, madaxweynaha xilka ka sii degaya Maraykanka Donald Trump oo mar kale wajahaya mooshin xilka qaadis, dowladda Israa'il oo isku diyaarinaysa weerar laga cabsi qabo. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Aan ku bilaabayo sidaad warkeennaba ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay maamulka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaridka ahba inay faraha kala baxaan arrimaha masiiriga ee Somaliland, isagoo fariimana u diray shakhsiyaadka Somaliland ka jooga halkaasi ee xilalka u doonanaya. Madaxweynaha waxa uu gaf iyo deelqaaf cad ku tilmaamay in madaxda iyo mucaaridka Muqdisho isku raacsan yihiin in dad Banaadir ka dhex xoogsada lagu ay noqdaan baarlamanka matala dadka reer Somaliland.
Soomaaliya iyana doorashaa ka socota, way dhibaatada iyaga weliba marmayaan. Allahu sahla dhibaatooyinkooda, wanaaggoodanu jecelahay, waa walaaladeen Soomaaliya, xumaantooda ma jecelin. Dabka iyaga ka qarxa wayna soo gaaraya, barwaaqadooduna waanu soo gaari kartaa. Laakiin mid baanu ku leenahay, midaan doonaya fariin inaan aada ugu diro maanta aynu caddayno. Soomaaliya haddaynu nahay, mucaaridkooda iyo muxaafidkooda, madowga mucaaridka Xamar jooga iyo madaxweynahooda iyo gobolladooda, mid baanu u diraynaa. Dee haddii aynu nahay Soomaalina waynu nahay, derisna aynu nahay, dadna aynu isku xigno, danteena isdiidoodee laba dowlad naga dhigtaye, ilan colmanihina mid baan meesha qabanin. Markaad dhammaantiin isku raacsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Xamar laga dhex dooranaya Banaadir, bal arrintaasi markaad ereygaa leedihiin miisaanka uleeya melka dhaca uleeya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereygaa? Walba jaaliyad way joogtaa halkanba, jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa u odhanaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabeyn? Waa ogti inaan cid meeshaa siyaasadda matashaana joogin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in shakhsiyaadka Somaliland ka soo jeeda ee Xamar dhex jooga keliya halkaasi u joogaan inay ka soo shaqaystaan, xoolahooda iyo maalka ay soo helaanna ay Somaliland kula soo noqdaan.
Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyne ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha kasoo dhigta aniga kusoo hortaagan garada yaa Ilaahay yaqaan. War dee taa madaxweynaha iyo xukuumadda Farmaajo qura ku eedan mayno, dhammaantood waad ku eedanayna. Mid meesha qabata ma aha. Waxaa sayid ka sii liita dadka waaweyn Ee Somaliland ee halka haddana ka gashay ee u shaqo tagay, waxay doonayaan baa ka qabtaane ee qaadanaya waxaan Xamar hana laga doorto, baarlamaan baan noqonaynaa waxa ku doonaya. Anagu nimankaasaan la yaaba.
Madaxweynuhu waxa uu fariin gaar ah u diray shakhsiyaadka Xamar kaga qadhaabtaa magaca Somaliland, isaga oo caddeeyey inaanay halkaas cidna ku matelin.
Dad waaweyn intaa uga han weyn hanu soo garaynaa jooga meesha. Marka Xamar baa layga dooranayaa, cid baan matelayaa inuu qaato waan idinkaa weynaa. Arrintaana waxaa loo ma geyne, dee waxaan xumaan ahayn iyo nac ay dadku beraysun baad sii abuuraysaane, ha laga daayo. Qoladaana intaasaan diraya, arrimahoodana Allah u fudaydiyo. Innagana dee waxay noo gudboon qaran ahaan inaynu dadaalka wadno, nabadgelyada wax lagu gaaraa ilaashano, doorashooyinkaa dabayshoodana ka dhigna kaftan walaalnimo ee aynaan ka dhigin dee qaar laysku haraamo.
Dowladda Israa'il ayaa habeenkeeda difaaca gantaalada geysay koonfurta dalkaasi, taasoo lagu macneeyey taxadar iyo isku diyaar weerar ay ka cabsi qabto in lagu soo qaado. Qaybo ka mid ah habka difaaca Patriotka ee dhexda ka qabta gantaalada balastikada iyo habka Iron Dome oo ka hortaga gantaalada ridada gaaban ayaa lagu arkayay wadooyin magaalo xeebeedka ku taala Badda Cas ee Eilat. Sida ay sheegeen warbaahinta Israa'il, difaacyadan ayaa halkaasi loo geeyey ka hor sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii guutada Qudus ee ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo sanad ka hor ay Maraykanku ku dileen magaalada Baqdaad. Guurada dilka Suleymaani ee ku beegnayd 2da Janawari ayaa laga soo gudbay, hase yeeshee difaacyadan ayaa weli halkooda yaala. Warbaahinta qaar ee Israa'il ayaa waramaysa inay jirto cabsi kale oo la xidhiidha xiisada kacsan ee gobolka ka hor inta aan xilka madaxweynaha Maraykanka loo dhaarin Joe Biden 20-ka Janawari 2021-ka. Xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa Isniintii maanta bilaabay dhaqdhaqaaqyo dhanka sharciga ah oo ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanaya ee Maraykanka Donald Trump. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa sheegtay in maanta ay soo saari doonto qaraarka ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada in ay adeegsadaan qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka, kaasoo u ogolaanaya in madaxweyne Trump ay xilka ka qaadaan. Warqad ay xalay u dirtay mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee xubnaha ka ah aqalka wakiilada ayay Pelosi ugu sheegtay in haddii uu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence uu qaraarka ugu jawaabi waayo muddo 24 saacadood gudahooda, uu aqalka wakiiladu si deg deg ah u gudagali doono xilka qaadista madaxweyne Trump. Pelosi waxa ay sheegtay in ay difaacaysa dastuurka iyo dimuqraadiyadda Maraykanka, iyada oo ku tilmaantay madaxweynaha nin khatar ku ah waddanka. Xilka xayuubinta deg dega ah ee ku socota madaxweyne Trump ayaa waxaa barbar socota baaqiya isdaba joog ah oo soo xoogaysanaya, kuwaasoo codsanaya in madaxweynaha lagula xisaabtamo rabshadihii ay taageerayaashiisu Arbacadii ku weerareen xarunta Koongareska ee Capitol Hill, taasoo sababtay dhimashada shan qof oo uu ku jiray askari ka tirsan ilaalada xaruntaasi. Haddaba haddii ay dhowowdo in xilka laga qaado, Donald Trump ayaa noqon doona madaxweynihii ugu horreeyey ee labada jeer xilka laga xayuubiyo taariikhda Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareerintan. Warkan warxiga ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.